Hadda ka joogtaa?
Yaa?
Ka joogtaa?
Walaal, barnaamijka waxaas arrintaas ka qarsoodi bay tahay, maadaama uu qofku wuu fahmi karaa halkaan joogo, laakiin may kuu sheegi maayo halkaan joogo ee magaceeda noo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan adiga daawanaysa waa bartii aan YouTube-ka ku lahayn, Dhaya Media Production. Fadlan haddaad igu cusubtihiin, subscribe-ta saara, like-ta igu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inan baas khadka si toosa ugu jirta, waxay doonaysaa, sidaan filayo, in loo tijaabiyo jacaylkeeda inuu daacad yahay in kale. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa marka hore.
Waan dhawahay walaal Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhawahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkaaga in ka qayb galo maanta.
Waayahay, aniga asxaabta waxaad nala wadaagtaa magacaaga iyo xaggaad joogtid.
Magacayga walaal waa Nimco, waxaan joogaa magaalada Boorama.
Booramaad joogtaa?
Haa.
Waayahay, Nimcooy, adigaa su-aashii ugu horreysay ku weydiinayaa, maadaama tijaabinaysa jacaylkaaga, adigu daacad ma u tahay marka hore?
Haa, aad iyo aad. Waxaan kaa soo istaagayba waa daacad baan waxay soo maaha, waan isku kalsoonay.
Waayahay, haddiiba barnaamijkan ay wax dhibi kaaga timaado oy hadalkaa markaan garaaco oo ay ka yimaadaan, anigu ma kasalayo, waxna aniga iima raacaysid.
Waa caadi, dhibaato male.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay walaal, noo kaaga mahad celinaysid barnaamijka uga soo qayb gashay. Isaga waxaa ku joogaa?
Boorama bii la joogaa.
Boorama kula joogaa. Maadaama tijaabinaysid, maxaad ka dareentay? Ma gabdho kale kula shukaansadaa? Maxaa jira?
May, waxba kama dareemin, laakiin inaan iska tijaabiyo maan doonaya.
Inaad iska
Laakiin waxaan ka dareemay.
Waayahay, haddii alla ka dhigo, isaga waxaa ku jooga markaa Boorama soo maa? Waayahay, magaciisi muxuu ahaa ya?
Cabdiqani, Cabdiqani.
Cabdiqani. Cabdiqani muddo intee leeg ba istaqaaniin?
Adugu muddo hal sano ah, bil keliya ka dhimay.
Waayahay, Cabdiqani nambarkiisa noo yeedhi. Haddii alla ka dhigo, waxaan rajeynaynaa inuu daacad ku ahaado.
Insha Allah, anigu waa rajeynaya.
Waaya, aduu hadlaysaa, khadka ugu jira. Cabdiqani soo maa? Cabdiqani soo maa?
Aha.
Keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19, si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun, kala durka ugu yaraan laba tallaabo, xidha afsaabka.
Asalaamu calaykum. Cabdiqani soo maa walaal? Cabdiqaniyo walaal, anigii garamay sida Cabdixakiim baa la dhahaa, moogtahay? Kolkaa waxaan wadaa walaal barnaamij, waxaan ahay wiil youtubera, waxaanan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Kolkaa inanku jecel baa ila soo xidhiidhay, waxay tidhi wiilkaa waan jecelahay ee bal inuu gabdho kale ila shukaamiyo iyo in kale ii kale ogow. Kolkaa yaanan hadal badan kugu daaline, xidhiidh wax xidhiidha soo malihid adigu? Waayahay, inantaad xidhiidh la leedahay magaceedu noo sheeg bes, hadal yaanan kugu daalin.
Hadda ka joogtaa?
Yaa?
Ka joogtaa?
Walaal, barnaamijka waxaas arrintaas ka qarsoodi bay tahay, maadaama uu qofku wuu fahmi karaa halkaan joogo, laakiin may kuu sheegi maayo halkaan joogo ee magaceedu noo sheeg. Magaceedu maan kaa rabaa markaa.
Magaceeda?
Haa. Cabdiqaniyo.
Waxaa la yidhaha walaal.
Ya?
Halo.
Maxaa la dhahaa? Iigu celi walaal, codkaa kor yar qaad, kuma maqlayo saaxiib. In yar kor igu qaad adoo maadsan. Cabdiqaniyow. Codkaaga saaxiib kor igu yar qaad, magaciina igu yar celi. Cabdiqani, may maqlaysaa? Halo.
Halo. Maqlaya, maqlaya.
Maxaa tiri saaxiib? Magaciina igu celi, magacii bes.
Nimca sax, Nimca, Nimca.
Nimcaa la idhaa?
Haa.
Waayahay, Nimcay noqon doontaa ma noqon mayso oo kugu dhiibaya, bal la hadal Nimco. Nimco, la hadal.
Hello.
Ee.
Hello.
Maqlaya.
Uu ku maqlayaa.
Waad mahadsantahay xabiibi, intaas umaan kaaga baahnaa.
Ayo.
Nimcoy.
Haa walaal.
Walaal, anoo rajeynaya inuu saa daacad isku sii noqon doontiin, adna aad daacad usii noqotid, aadna waan ku salaamanaa aniga iyo daawadayaashuba.
Waan kaa qaaday, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka iga aqbashay.
Waayahay walaal, adiguna waad maanta.